Oo aan dantayda qabsadaa baan doonayaa. Intii aan ummaddan u soo shaqaynayeyna waan u soo shaqeeyey. Arrintaa waxaanu leenahay waanu kaa diidnoo, ma yeelayno. Waxaanu leenahay duumadii carruurta naga laynaysay ee kaneecadu markay cunto carruurta naga laynaysay iyo biyihii nagu fadhiisanayey intii meeyaraad joogtay ayaa la waayey. Ma yeelayno ee weligayo annaga dee inaad noo shaqaysaa baanu doonaynaa 20-ka sannadood ee dambe soo socda ee aad xoogga tahay, 20-ka sannadood ee dambe ee soo socda ee aad xoogga tahay inaad noo shaqaysaa, iyo hadday 30 noqotoba. Waxaanu leenahay meeyar, waad noo shaqaynaysaa adigoo mahadsan. Meeyar, waanu ku dooranaynaa. Weliba waxaanu u diyaarnahay doorkan iminka codka ugu badan ee waddanka lagaga soo baxo inaad Berbere kaga soo baxdaa. Alxamdu lilaah wasalaamu lilah wasalaatu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Anigoo ah Malaaqaadan Yuusuf Yasir, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee uu horeeyo madaxweynaha Wadajir iyo Waxqabad. Waxaan leeyahay salaan kadib, shirka jaraa'id waxaan u qabtay maalin dhoweyd ayaan waxaa daawaday isagoo hadlaya meeyarka magaalada gobolka Saaxil oo ka warramaya intii aan shaqaynayey, intii uu soo shaqeeyey iyo waxqabadkii uu waxqabtay, wixii uu qabtay, isagoo ka warramaya la geelaygii iyo adhigaygii iyo loodaydii midna muu dayacmin. Ee waxaan isleeyahay wixii dambe iminka inaan iska shaqo tago oo aan dantayda qabsadaa baan doonayaa. Intii aan ummaddan u soo shaqaynayeyna waan u soo shaqeeyey. Arrintaa waxaanu leenahay waanu kaa diidnoo, ma yeelayno. Sababtoo ay tahay meeyarkii 13aad baa tahay ee gobolka Saaxil. Intaa muddadaa intaa leeg magaalada 12-kii maayare hore waxaanay qabanin oo 1000 baaca baad qabatay. 1000-kaa baacaad qabatay waxaa ka mid ah xoolihii magaalada ku dayacnaa ee aad magaalada ka saartay, xaqoodii aad garataa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xaarkii tuullaa magaalada ee xooluhu ay ku xaarayeene laamiga tuullaa oo aad ka safaysay, kursigii madoobaa ee lagu qayli jiray oo aad ka safaysay, dhirbeeristii oo aad beertay, waddooyinkii oo aad samaysay, dadka danyarta ah ood u dadaasho oo 100% aad u dadaasho. Waxaanu leenahay duumadii carruurta naga laynaysay ee kaneecadu markay cunto carruurta naga laynaysay iyo biyihii nagu fadhiisanayey intii meeyaraad joogtay ayaa la waayey. Arrintaa waxaa weeye sida Ismaaciil Cumar Geelle uu Jabuuti u haysto ayaad Berbere weligaa u haysanaysaa. Kaama yeelayno xataa haddii aad tidhaahdo anaa iska tegaya, annagaan ogolaanayn. Sababtoo ay tahay dee waxa weeye waxaad qabatay baa noo muuqda, waxaad qaban doontaana way noo cadiin. Sidaa daraaddeed ma yeelayno ee weligayo annaga dee inaad noo shaqaysaa baanu doonaynaa 20-ka sannadood ee dambe soo socda ee aad xoogga tahay, 20-ka sannadood ee dambe ee soo socda ee aad xoogga tahay inaad noo shaqaysaa, iyo hadday 30 noqotoba inaad noo shaqaysaa baanu doonaynaa. Sababtoo ay tahay waxa weeye 500 halkaasaan maalin dhaweyto ka bilaabay meesha la yidhaahdo dhakhtarka hortiisa, guriga ninka la yidhaahdo Cali Waraabe ayaan ka bilaabay socod ilaa iyo meesha la yidhaahdo Garoon Cabdalle ayaan lugeeyey. Maalintii oo dhan waxaan marayay hadh daantaa xagga waqooyi ee bidixda ah ayaan marayay. Markii aan soo noqdayna waxaan soo maray daantii kale, iyana hadh baan marayay. Waxa weeye geedba geed buu ii dhiibayey, geedba geed. Mar qura qorax maan anag anigoo Berbere joogaa. Dee ninka sidaa yeelay waxaasoo noo sameeyey ee naga dhameeyey maanta haddii allaba kuuroo yahay kaneecadii, duqsigii, biyihii fadhiisanayey, wixii qashinkii waddooyinkaa aanu ku raaxaysanayna habeen iyo maalin aanu marayno noo sameeyey. Waxaanu leenahay meeyar, waad noo shaqaynaysaa adigoo mahadsan. Meeyar, waanu ku dooranaynaa. Weliba waxaanu u diyaarnahay doorkan iminka codka ugu badan ee waddanka lagaga soo baxo inaad Berbere kaga soo baxdaa, inaad Berbere kaga soo baxdo.
Ayaanu doonaynaa in la yidhaahdo 200,000 oo cod buu ku soo baxay meeyarkii Berbera ayaanu doonaynaa. Markaa ma yeelayno inaad naga tagtee, meeyar noo shaqee baanu ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.